Sheekh Labalaba wuxuu yidhi, waraabe ma gaboobo, Jabuuti buu joogaa buu yidhi. Yaa war dhallinyarada looga baxo haddaba suuqa dhuqdhuq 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 kuwii aanu ogeyne halkaa bidaaraha lahaayee sigaarka laga shidanayey yaa baa weli dhallinyaradii hortaagay. Waree dhallinyarada ha looga horbaydho. Dhallinyarada Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak markaasaa joogtaan. Xooggii dalkaa tihiin, sharaftii dalkaa tihiin, indhihii dalkaa tihiin, dhuuxii dalkaa tihiin. Nin gaboobay waxba lama weydiinayo, wallaahi inaan wax la weydiin. Maxaa laga weydiiyaa nin wax adeer waxaan ma cabti baa ku filanba iyo odayga weysada biyaha ugu shub. Jookarka dhoqdhoqda beenaalayaasha uu aa duqooshinka warda duqooshina baa idinku ururay. Dhallinyaradii waa neefsan karila, isshukaansan karila, ciyaari karila, casho tegi karila, howlahooda wadan karila. Xeer baa dhigaya dadka waaweyn inay wax walba cunaha kaga duubnaadaan. Xeer baa dhigaya markay abaari dhacdo inay salaadiintu dhuuntaan oo yaacaan. Haddaba nimankiina odhan jiray beesha Habar Jeclo haddaan nahay salaadiinta, weli miyaa aragteen salaadiintii Habar Jeclood abaarta ka hadashay? Wanweygii bay qaateen tiidhadii. Ka dhuumo, ka dhuumo libax budaadka. I don't speak English, but I speak Somali. You understand that? Dhalinyarada reer Somaliland waxaan leeyahay ciid mubaarak. Dadka waaweynna waxaan leeyahay Ilaahay ha idin naxariisto. Haddaad dhimataanna Ilaahay ha idin naxariisto. Haddaad nooshiinna Ilaahay ha idin naxariisto. Laakiin dhalinyarada ka horbaydha, waxaa laga daaya dhalinyarada hawsha. Haadaa haadihi cajuusa walcajuus wal saaxibal ma shaqaynayo. Waa masharci baa inoo dhigaya in dhalinyarada maalin walba cunaha lagaga duubnaado. Dhalinyarada waxaan leenahay ciid wanaagsan, ha la qaylo, ha la tunto, ha la dhaqleeyo, hawshiina wata, waydin garab taagannahay. Hadda ka hor nin gaadhigiisii uu socday intii gaalku sameeyey baa wuxuu doonayaa in baabuurta cusub ku buuqo. Siisooga siisooga, fuula fuula fuula, waa odayga weyn, odayga weyn, hala xambaaro, dhuq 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 dhuq. Walaa dhalinyarada laga taga ciyaarta. Waa intaa wey. Waxaan taageeraynaa, anigu waxaan taageersanahay mabaadi'da isbeddelka ku salaysan dhalinyarada dalka. Dhalinyarada dalku waa lafdhabartii dalkooda. Si wey waa lafdhabartii wey. Haddii aanay dhalinyaro jirin, dal ma jirin, ma jirin dal. Dal ma jirin, ma jirin, xaqiiqo wey. Ciid mubaarak dhalinyarada dalka Somaliland new generation. Waxaan leeyahay ciid mubaarak haddaad joogtaan dalka gudihiisa iyo haddaad joogtaan dibaddiisa. Maanta maalin aanu ka dhalinyaro fiican nahay ilaahii sana horena umay dhicin. Waxaanu rajaynaynaa inay xilligan jiilashan jiilasha dambe sii bedelaan.
That is, we created new energy and new uranium. To be honest, in real young Somaliland, ladies and gentlemen, Somaliland, wherever you are, Eid Mubarak, Eid Mubarak. Young Somaliland, young, wherever you are, Eid Mubarak. Dhalinyarada Somaliland meel kastaad joogtaan, waxaan idin leeyahay Ciid Mubaarak baan idin leeyahay. Timekan waa timekiinii idinku aa ka faa'iideyn lahaydeen, uga faa'iideyn lahaydeen dadkiina waa yeelayna sidii pension looga dhigi lahaa, idinkuna aad danihiina u qabsan lahaydeen idinkoo isku duuban oo aan munaafiqiinta dadka waaweyne waayeelkaa dhegeysan. We have a real time. We waiting many year. Tan waxaan sugaynay xilli badan oo dheer baan sugayn in ay idinku mar noqotaan hogaamiyeyaal dadkooda iyo dalkooda u diyaargaroobay. Halkan waxaan uga tahniyadeynayaa oo aan ka salaamayaa dhalinyarta Somaliland. Dhalinyarta Somaliland waxaan leeyahay Ciid Mubaarak. Ilaahay bay mahaddiisa tahay inaan aragno sharafkiina, inaan aragno qayimkiina, inaan aragno inaad tihiin kuwii sida dhabta ah nolosha dadka naga dambeeya u taageerayay ee dhinacooda istaagay. Waxaan aaminsanahay maanta inaan anigu dalkaygii iyo dadkaygii ku ogahay guul, maadaama intaasoo dhalinyaro ayaa noosha. Dhalinyaro waa halbowli adduunku, baadrool buu isugu faanaa. Baadroolkeenu waa dhalinyaro wey, energygeenu waa dhalinyaro wey. Dhalinyaradu waxay xaq u leeyihiin inay ka taliyaan wixii ka dambeeya iyaga. Annagu waabaanu ahayn dhalinyaro, idinkaanu idinku soo sinay baasha. Annaga qaar baa naga waaweynaa oo weli ka tegila meelahan oo iska soo fadhiya. Hadda idinkay taagantii kaalintiin, gacmaha waa inay isqabsataan wey, munaafaqadda ka baxdaan, dhuqdhuqda ka baxdaan, wax isdabamarinta ka baxdaan, abuurtaan sidii dadka biniaadamka iyo dawaayilka kale u noolyihiin inaa u noolaataan idinku. I'm happy. Anigu waxaana Ciid Mubaarak leeyahay dhammaan dhalinyarada Somaliland oo dhan. Markay dhalinyarada Somaliland waa mas-uulka jiilasha ka dambeeya noloshoodii weyn, maaha nin weyn oo meelahan soo taagan noloshiisa kuma jiraan. Jokarkaa yidhi, Cabdulaahi baa yidhi, waa been. Dhulkiina iyo dadkiina ha loo shaqeeyo, dadkiina u shaqeeya, isku duubnaa. Dadka waaweyn ha dhegeysana, ma dadka waaweyn iyo tiknolojiyadan cusubi way iska hortimi. Waayo qofkii weynaa wuxuu doonayaa inuu ka hadlo barnaamijkii 60kii iyo 50kii iyo waxaan meeshan ool. Idinku laakiin waxaad tihiin dad abdhayda oo caawa warka soo kordhay, problemka soo kordhay waxba ogaan karaa. Macnaheedu waxa weeye mas-uuliyaddu waxay saaran tahay dhalinyarada. Golaha guurtidu waa golo guurti qaran, waa golo dhaqan. Khilaafi mayno dadka inaga waaweyn, laakiin mustaqbalkiinu wuxuu ku jiraa gacantiin. Mustaqbalka dalku wuxuu ku jiraa gacanta dhalinyarada. Dal haddii dhalinyaro loo waayo waa dal aan hore u socon wey. Caawa anigu halkan waxaan.
Waxaan si farxad leh oo qalbi furan uga salaamayaa dhammaan dhalinyarada Somaliland. All young Somaliland, or you live home or you live outside, I say Eid Mubarak. Qabyaaladdu waxa weye, qabyaaladda waxaa ka saari kara bulshada. Bulshada qabyaaladda waxaa ka saari kara waa dhalinyaro. Systemka ay dhalinyaradu uga saari karto bulshada qabyaaladda waxaa weye, waa inaad ku dhiirataan inaad shaqo abuurtaan, shaqo tagtaan, ka kacdaan fadhiga. Haddii kale waxaa ahaanaysaan xoolo dad waayeel aan meel loo soconaay meel ku xeraysteen. Waxay kugu darantahay adoo dhallinyaraa marka qof waayeel aan meelba u socon uu xero kugu xeraysto, uu yidhaahdo haddaynu reer hebel nahay, hebel yaan la salaami, waa ceeb wey. Dhallinyaradu yadaa u baahan inay miftaaxa jabiso, derbigaa in la jabiyo. Noloshiinaa ku xidhan. Waa inay dhallinyaradu jabisaa derbiga qabyaaladda oo ay tidhaahdaa anigu saacado iyo shaqaan u baahan iyo barnaamijii sida dunidu nooshahaye, wixii hadalla iyo qabaayil u baahan outsider ka baxa magaalada. Ya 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 dhalinyaradu iyadaa u baahan, waayo berito carruur baa dhalaysa, berito qoysas baa noqonaysa idinku, berito idinka waayeel iyo aabbayaal noqonaya. Sidee baa nolol loo heli karaa baa meesha taalla. Waxaa meesha taalla waxa weeye, nolosha waxaa loo heli karaa waa inaa idinku ku dhiirataan inaad gidaarka qabyaaladda burburisaan. Oo uu ninka dhallinyarada ahi oo uu ninka dhallinyarada ahi oo ninka dhallinyarada ahi wax walba ka hadlo. Waa inaad ogaataan wey, idinkaa laydinka baahan. Marka future-ku wuxuu ku jiraa qofka dhallinyarada gacantiisa. Haddaad dhalinyaro tahay, waa inaad u diyaargarowdo inaad adigu shaqayso, waa inaad u diyaargarowdaa inaad adigu munaafaqada ka saarto dadkaaga, waa inaad u diyaargarowdaa inaad islaamta yara buuran diido. Waxaan maqlayay ninkii bidaarta lahaa ee barasaabka ahaa ee Ceerigaabo ee gobolka Sanaag la baxee Naqleeye Naqleeya ayaa wuxuu diiday Ugbaad Aragsan. Ugbaad Aragsan waa inan dhallinyaraa wey oo reer Somaliland, waa jiilasha cusub. Barasaabku, anigu barasaabo ma aqaana, candhasaabku waa inaanu Ugbaad Aragsan ka hor iman wey. Hadduu candhasaabku ka hor yimaado, maxaa dhacaya? Kensharisaabkaa dhacaya. Wareey qanil, kensharisaabkaa dhacaya, howlo waaweyn baa dhacaya, waa la isu imanaya, problemku wuu durkayaa. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dhalinyarta reer Somaliland. Dhalinyarada reer Somaliland ee lafdhabarta ah ee inamo iyo hablaba leh, waxaan leeyahay meel kastaa joogtaan ciid mubaarak. Caawa waxaan halkan u soo galay inaan u taaniideeyo dhalinyarada reer Somaliland, iyagoo aan qolo lahayn, iyagoo aan kala socnayn, Dibad iyo gudo, meel kastay ka joogaan daafaha dunida, if you are home or if you are outsider, I say Eid Mubarak. Dalkaagu adigu ku sugaya. Dhallinyaroy, dalkiinii idinku idin sugay.